Laba arrimood baa jira halkan. Mid waxa weeye tan ay tahay saamaxa. Anugu horta ninka dembiga laga galay waa aniga. Anigana waxa weeye ana hubkayga ugu khatarsan waxa weeye waa saamaxaad, waa samirka. Weliga qof kama aarsan, lamana ficiltamin. Aniga waxaa laiga gaarsiiyey in la yidhaha Faysal waa musharax maaha, waxaana geeyin bay igu sameeyeen. Waxaa laiga gaarsiiyey ninkii aan islaho xisbiga ku jirayana sidii dadkii kubadda ciyaar jiray iibsado. Kii u dambeeyey waxaa ku aan isla yiri Yunisku maxaa ku siiya inta u yeedhay ay guddoomiyaha ku-xigeenka baa toos Cabdiraxmaan Ciro ku dayaan sii moogta. Intuu 5,000 iga qaatay uu shalayta iska xaadiriyey. Waa 5,000 ii soo celiyay, igama goode. Marka anugu waa iga saamax, sida loo saamax jiray. Markay tana noqoto ogolaashahana, maalinto waxaa la sameeyey qos sheekayaro qosol badan baa la sameeyo. In fact waa qiso dhacday. Dadkeena waa very intelligent, ma ogtahay? Adigo aniga waxaan ku idhahaa Somaliland politicianskeeda waxaa ka horreeya shacbiga. They are more smart. Waxaa laga faalooday war saddexan xisbi, saddexan musharax hadday dhacaan iyo kebelacay hadday dhacaan, ma garanaysaa, ma aqbalayaan? Waa dad isku dhex jira. Waxay kii ciidagalayay war anagu waa nici jirno, kaygan uu yaqaan sa loo dhacee. Ee wuxuu yidhi haddii Cabdiraxmaan dhaco, haddana waa nin miskiin waa ogolaanayahay, Habar Yoonis baan ogolaanaya. Haddii Muuse dhacana, Sacad Muuse uu rabshad uma baahnee, Muusaan ogolaanaya. Marka waxaan idhi waa Muuse koofilaya ku daadin doonaaye, waa shaqo qof keligii Habar sidee loo ogoli doonaa? Marka waxay ahayd inaa mustameeyadana keenta halkan, mustameeyadii iyo ragga ka soo carooday Kulmiye ee qaacidadaheed ka ciiday ama cunba ka ciide wadaa inay iyagana u yeedhaan bay. Labadii iyaguna waa iska ogolaan doonaa Muuse marka laga saasa waynu abtiyaasha baan u diri doonaa insha Allahu tacaala. Ducaya waay. Annagu raggeena meesha fadhiya hadda midba meel buu nagu qoran yahay. Waxaas geesa way inoo hesho ama baac mushtari ahaado ama gel hala baxo wadaad ha noqdee, mid kastaba meel buu nagu jiraa, fayl buu nagu jiraayo dhexdhexaad idiin qaadan mayna badankiina, laakiin dee shacbiga waan tusinaa insha Allahu tacaala inay cid noola jirto waan tusinaa. Saddex madaxweyne ku-xigeen kuma jiraan, professorka kuma jiro, inkastoo beri dhowto Kulmiye u dhigi jiray mar jaamacaddu ay qalinjebinayso. Khayr baan inoo rajeynayaa insha Allah. Waan ducaysan doonaa, waan ducaynaa. Nagu soo talagala, aniga igu soo talagala inaan halkii mari jiray maro insha Allahu tacaala. Doorkana waxaan jecelahay xus waxaan qabaa Muuse iyo Habar Yoonisba waxaan kaga baxsanaa Faysal soo baxay insha Allah soo socdo.